Cadde waxa ay ku taallaa gobolka Shabeellaha Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Qiyaas ahaan waxay u jirtaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe 42 kilomitir dhinaca bari, dhanka Muqdishona 132 kilomitir. Waana deegaan caan ku ah beerashada dalagga noocyadiisa kala duwan iyo dhaqashada xoolaha. Dhaqaale ahaanna waxa ay ku tiirsan tahay xagga beeraha. Waa deegaanka ugu badan ee loo suuq tago marka laga hadlayo dhammaan tuulooyinka ku teedsan, waana magaalo ganacsi taas oo suuro gelisay in ay xudun u noqoto xagga ganacsiga, inkastoo safarkaygu uu ku aaday maalmo aan suuqu furnayn. Ka bixitaankii Al-Shabaab kadib, Biyo Cadde waxa ay sameynaysaa isbeddello kala duwan oo uu amnigu ugu weyn yahay. Inta aan ku sugnaa halkaas waxa aan u kuurgalay adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, waxaana ka jira baahiyo kala duwan oo laga dhaga furaystay.
Halkan waxaa ka jira xaalado adag oo dhinaca bini'aadanimada ah. Dadka deegaanku waxay ii sheegeen halkan inaysan ka jirin adeegyada aasaasiga ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee aasaasiga. Waxay ugu baaqeen dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada in halkan lala soo gaaro kaalmo bini'aadanimo oo degdeg ah.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga Biyo Cadde Cabdulaahi Xuseen Jaras ayaa iiga warramay xaaladda guud iyo baahiyaha jira.
Xaaladda guud aad iyo aaday u degan tahay nabadeeru, laakiin baahiyo badanaa ka jiro. Waxaa ka jiro sidii waxbarasho la'aan oo iskuul la'aan, isbitaal la'aan. Waxaa ka jira baahiyo badan oo dadku gargaaru u baahan yahay, oo hadda ay ugu sokayso badarka amba biyaha. Biyuhuna ugu sii dhibaato badan yihin, badarkuna ku jiro. Iskool ma leh, caafimaad ma leh, waxay leedahay 15 sano ma jiraan. Marka waxaan rabnaa dowladda Hirshabeelle inay si degdega dadkan mucaawino ugala soo gaarto, sida biyo kaleentood ama badarka amba iskoolka amba waxaa isbitaallada. Daryeelay u baahan yihiin. Amni hadda waa haystaa, marka saasaan u baahanna. Amniga xaaladiisu aboosta waa hadda okay, waa fiican tahay. Wixii dad dhib laga weyn maa, qofkii dhib lagu arkana iday u taalla, waa gacantaa lagu hayaa. Wixii amniga waa aboos. Biyaha waxay ka helaan ceelal, ceelal aan macaanayn oo dhanaana ay iska cabaan, biyo kale ma jiraan. Wax booda la yidhaah oo Hirshabeelle ka yimid waagana ma soo gaarin. Marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama degmada Jowhar anunku aan hoos tagno oo gobolka Shabeelle, dowladda Hirshabeelle inay ka soo gaarsiiso dadkan biyaha, waxbarashada, badarka, caafimaadka, wax kastay u baahan yihiin oo daryeela dowladda Hirshabeelle inay ka soo gaarsiiso, dowladda dhexoo Soomaaliyana ay gaarsiiso, ay sii gaarsiiso.
Abaaraha ka jira dalka waxa ay sababeen in ay qalalaan eegagii biyaha ee dadku ay biyaha ku kaydsanayeen, waxaana caagga jiritaanka biyaha macah la kala siistaa lacag dhan 20,000 oo shilinka Soomaaliga ah oo u dhiganta $1. Ma jiraan goobo caafimaad iyo kuwo waxbarasho, sida ay ii xaqiijiyeen duqeyda magaalada.
Allele dadku waa baaba'yey, biyo iyo raashin waxaan haysanno Ilaahay abuur ma jiraan. Dowladda waxaan ka codsaynaa biyo inay ceel noo qoto, inay waxbarasho. Allaylehe naagaha umulaaya Jowhara loo qaadaa, inta dhex ku dhasha ama ku dhimata cadad male, isbitaal ma leh. Waa haweenka ma ogta wixii umula Jowhara loola kudaa, inta dhex ku dhimata ama ku dhasha ama ku rafaada cadad ma leh. Daawo wax ka beec badan oo waxay tahay aan la ogeyn inaa nagala gataa oo barbaati waxay tahay lama og. Rafaadka lagu haayo Ilaahayaa og. Dowladda waxaan ka codsaynaa inay naga soo gaarto. Biyo lama hayo. Bal ku wareeg, bal meelaha galaas biyaad cabtiini maysa maqlaysaa. Jeerikaanka 15,000 waay sida loo sheego waay, oo haddana biyo qaraar ah oo ceel ah oo aadan helay. Ima Burundiyo maha jooga aa laga helaa oo Soomaalidaba nooga roon oo iyakuna allayla fiil loo galaayo. Waa kaas, nabadgelyo.
Ka jirta waxa waaye waa biyo la'aan, waa rafaad, waa baahi xoolaad, waa baahi dadeed. Intaba waxaan hayna ma jiraan.
Rafaad adduunyaa naga muuqda, beledka Suuya boorka ka kacaya, dhibaatada ka jirta wax la soo koobi kara ma aha. Dadkii magaalada jirikaan biyaa 15,000 aan ka togeynaa. Xoolihii xataa waa baaba, waa midda baahiyoo jirta. Waxay daaqaan male, wax oo la qaadan kara ma jiraan. Waxay cabi karaan ama waxay cunaan ma intaba ma hayno. Ceelashina waa naga dhanaan. Iskuul ma lihin, waxbarasho ma haysano. Beledkan beled aad u hooseeya waaye. Cunugooda 15 sano jooga ilaa hadda inta u dhexaysa iskuul ma arkin. In magaalo loo wado waxbarasho loo diro maahane, ilaa hadda inta iskuul kuma hayo. Marka dhibkaasaan haysta dowladda sharafta leh waxaan ka codsaynaa isbitaal caafimaad ma jiro, farmashiyo dhilo beribaati aan haysanaa oo daawo nagala gedaayo oo waxay tahay aan la helin. Marka dhibaato badan ee beledkan ku sugan yahay. Marka waxaan rabnaa yaa biyahana waxaa laga keenaa Miirtuug oo kale, ceel macaan laga keenaa 15,000, 12,000 aan ku cabnaa biyo caddo jirikaankii haa. Marka dhib badanaa jira. Dowladda waxaan ka codsanayaa dadka masaakiinta rafaadsan oo tabaalaysan inay wax walba la soo gaarto oo ayuu nuuc ka biyo booyado oo dadkan biyaha u dhaansha oo nooleeya oo iyo dadka masaakiinta oo hadda meeshaan dad qaxootiyo tabcaanaha joogan waxaysan oo aad baahila daala dhacaya oo waxna gacan aan ku hayno oo aad u rafaadsan. Halaasaan ka codsaa dowladda inay noo soo gaarto.
Baahida daba dheeraatee abaarahana cuskadeen iyo waxbarasho la'aanta ee nagu habsatay een ka go'annahay adduunyada naga go'anta. Waxaa noo weheliya mataqaan biyo la'aan aan dadki iyo dunyada u baaba'een oo ceellaaya. Marka il raxma in nagula dabado waa u baahanna haddii noola heli karo. Biyo la'aan iyo baahi haa oo lamadaas iskaashadeen haa oo si daran loogu tacbaan yahay oo dadka qobol u dhinta qobolna ku dhow yahay haa. Waa naga maqanta weliba. Male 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 male, wuxuu leeyahay ma jiraan. Haa, hadda wuxuu qabasho hadday jirto oo la jirto oo ummadda il raxma lagu damohayo waa in lagula daboodo. Haahay, waxaan ka codsaynaa inay noo kaalmaysay si degdega noogu timaado. Naflacaariyaan nahay, yaa nafta wala baahiyaan la daaldhacinayo oon haa iyo weliba 20 oo kusii siqa, 20 oo kusii siqa, 20 haa.
Waa muhiim in dowladdu ay siyaasad gaara oo la jaanqaada xagga horumarinta ay u dejiso deegaanada iyo degmooyinka muddo dheer kadib kusoo noqday gacanta dowladda, maadaama ay jiraan duruufo qallafsan oo xagga nolosha ah.
Kardayax, telefishinka Dalsan, deegaanka Biyo Cadde, Shabeellaha Dhexe.